Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen, halka aad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. I'm sorry, iga raali noqda, shalay iyo maanta waa iska mashquulin, mana mashquulin, gurigaa la iskaga jiraa. Guriga korkeena ma aqaan wax laga sameynaya, drill iyo waxaas aan shidnaa, marka waa idin soo duubi waaye, iga raali noqda. Qisadii inoo wada. I'm sorry dadka, iga raali noqda dadka oo ila danqaday oo wanaga oysiisay ay dhahay, ma rabin inaan idinka oysiiyo, iga raali noqda, 100% iga raali noqda. Sheekadii waxaynu maraysay, Allahu mustacaan, qaybtii oo anagiyo Sacuudiga wadada askar nagu qabsatay, wax badan lagu soo fardhiyey. Xabadihii markiina lagu soo fardhiyey waa la kala fardhamay. Markii la kala fardhamay, qaarkii lasoo qabtay, ani alxamdulilah wuxuu Ilaahay subxaana watacaala igu daray dadka lasoo dadka oo gaariga nasoo waday, ninka oo nasoo waday dadka oo la kulmaya ahay, alxamdulilah. Gaarigii laysoo saaray, gaarigii markiina lasoo saaray ani iyo qaar kale, qaar kalena waa la qabtay. Marka waa soo baxnay, waxaan soo soconabo 2 habeen iyo 2 maalin inay aheedaa jeclahay. Waxaan soo galnay, waxaan nabad imaanay Sacuudi Carabiya, Jidda nabad imaanay. Jidda markaan nabad imaanay, alxamdulilah, qof walbo dadkiisaa kala wateen, qof walba dadkii markaas Sacuudiga keenay aa kala wateen. Marka maxaa layska rabaa? Waxaa layska rabaa shaqo, in noloshii qurbaha inaad la qabsatid aa layska rabaa iyo inaad shaqaysid. Jawaahira kusoo hirtay, shaqo ma kuu taqaano, shaqo ma ku taqaano, meel laga bilaabo shaqo guri ma aqaano. Soomaaliya waxaa iskaga shaqayn jiray suuq Bakaara iskaga shaqayn jiray, yani ma aqoonin shaqo guri, weligay shaqo guri qabo ma leedihin. Yani naaga ahay waa aqaanaa oo marmar ina dhar dhaqo yani, laakiin waxa meesha layska rabo dhar gacan ku dhaqow iyo waxaas ma ahan. Waxaa layska rabaa hoolaa layska rabaa, hool nadaafa hadday noqoto, hadday wax noqoto aa layska rabaa. Waxay ahaataba meel walba waxaa lagu soo xujeeyey, hadday luuqad aqoonin ma rabno, waxay luuqad hadday luuqad aqoonin ma rabno, hadday luuqad aqoonin ma rabno. Ilaahay wuxuu ii saqiray ciduu Ilaahay subxaana watacaala ii sahlay oo luuqad la-aanteeda waa ku qaadanaynaa, laakiin lacag yar aa siinaynaa ay ugu dhaheen. Ciddii aa u tagay, ciddii markaa u tagay, Allahu mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala, wadan walba dad baa ku nool, subxaan Allah. Ciddii waa awoodi waaya inaan la soo joogo, waayo waxaa uu awoodi waayey, waxaa ahayd qof Soomaaliya ahay, dabcan qof Soomaali kasoo tagtaa ahay, waa ilmo oo labalaba i sameynayna dabcan ma arki karno, waa garaacaynaa soo maahan. Markaasaan ani cusub ahay, Soomaali ka imaado, wadaca qurbaha weli ma la qabsanin. Markaasaa markii ugu horeyso horta gabar oo meel aan soo xaaqay, waa gabar 6 jir, yani maasha Allah, waa la yaabanahay, meeshaa soo xaaqay soo tirtiray ay ugu kaadisay. Markaasaa qandaruufa, bahal qandaruufa dhab ku siiyey, laa ilaaha ila Allah, hooyo iyo aabe iyo budud budud iyo adduunyaa la iisoo qaato. Orod he aniga orod roor wax kasoo dhacay, orod soo orod, meel makuu taqaanid. Telefoonka Sacuudi Carabiya markaas cusub tahay, telefoona wehel ku eh, markaasna ma lahayn telefoonadan oo internetka iyo waxaas laga isticmaalayo ma lahan. Sim kaara qaadanaysaa iyo telefoon bud kuwaasa aa ku joogaysaa guriga shaqada. Message iska dir, telefoon halgu soo diro, telefoon dir, intaas le ama internet iyo waxaas iyo adaa lagu dhahaa male. Orod hee, roor soo fardhale, budud meel lagu soo qaata ma joogaysaa hee, roor soo orod le adiga horta. Alxamdulilah, telefoona dirsaday, waxaan dhahay yani meeshaasaa jooga, maalinta waa laysoo bursaday, waa bududaa la iisoo qaatay. Haye, waa laysoo waday. Marka laysoo waday gurigaana lay geynaa, waxay leeyihiin qoftaan shaqo ma taqaano, gurigaana lay geynaa, qoftaan shaqo ma taqaano. Islaana waxay ii wadatay meel la dhahay Taaifay ii wadatay, ta igu soo raaci doonto taas. Meeshii markay ii wadatay, meeshii way dheer tahay, Taaifta iyo Jidada xoogaa waxay isku jiraan adiga ma aqaano 5 saac, 4 saac meelahaasay isku jiraan. Daaiftii markii la geeyey bil ma isoo wada naagtii. Waxaa lagu itifaaqay ama lagu heshiiyey bishii marka in hal mar laysoo celiyo, bishii in hal mar gurigeyga lay keeno.
Bishii aa dhammaatay, ma iwadoysa naagtaan. Yaa dabcan waa dareemi kartiin, guriga afar dabaq waay, afar dabaq waayo gurigii. Gurigii yaa shaqeyna, waa daalay, gurigii igaaga caddahay inaa baxo soo nasto ma jirto, ma lagu wadaayo. Waxaan dhahay horta meeshaan waaba ku jirtaa Jawaahire, ha lagu dilo ama aan noolaatadii, horta gurigaan saa ugu bixi laheeda falkeeda gal, maxaa sameyn kartaa, maxaa sameynaysaa? Waa fekeray, waa fekeray. Marka Ilaahay amarkiis waxaa haystaa markaan telefoon oo waxaa haystaa xoogaa ron, laakiin qad ma lahan, qad ma lahan. Meeshaa joogtidoo kale sawir ahaana u diri kartaa. Adi waxaas xoogaa fafahmay bese. Marka Allah mustacaan, gurigii in lay wado horta istilaabaa layga saaray oo magaaladeeda la igeeyo, magaaladaa deganaa istilaabaa layga saaray, intaa maxbuus ku ahaanaysaa. Waa fikiray le, waa fikiray, waa fikiray. Markaa fikiray waxaa igu soo dhacday Jawaahiray. Marka Carabta way necab yihiin jini jini iyo wax soo dedegitaan iyo waxaas way necab yihiin. Marka gabadhi la deganaa aan soo wacay, gabadhi aan la deganaa, islaanta i keentay iyo gabadha diris ahaa. Markaas gabadhii aan la deganaa markaas soo wacay, dhegeysaa dhahay, islaantaas oo diriska ah, Soomaali waayo maamada oo dadka shaqada gageyso, islaantaas diriskeena ah haddii ay kuu timaado ay ku dhahda Jawaahir dadkeeda intay degan yihiin ma aqaano iska dheh, Xamar xataa meelay ka degan yihiin ma aqaano, intina dadba uma joogo Jawaahir asla, dadba iguma taqaan, dadba iguma arag, Soomaalinima iskala degana, iskula degana. Waayahay dhahday. Waxaan sameeyey, dhegeysaa dhahay, gabaraa la balamay. Waxaan dhahay message badan iisoo dir intaa hoos jiro, telefoonka koraa kaga tagaa soo maahan, mamnuuc waayo telefoonka in adigoo shaqada haysa inaad qabatid. Waxaan dhahay telefoon badan iisoo dir, risaalo message badanna iisoo dir, Jawaahirey maxaa kugu dhacay, abootadaada baabuur dilay isoo dheh, walaalay telefoon ma qabanaysa, telefoon kala noocehna iga soo wacaa dhahay. Waayahay dhahd, bal Jawaahirey maxaa u jira, adi iga soo wacaan dhahay, saas samee. Gabdho badan, dad badan oo maxaa irahdaa asxaabta ahna waa wac, telefoonkaas wac wacaa dheh. Haye, sidii ay samaysay gabadhii, gabadhii sida ii samaysay gabadhii. Marka gabadhii aan isla deganaa ma aha, gabar kale waay oo saaxiibana. Sidii ay samaysay, sidii markay samaysay, intaa hoos jiro oo shaqada iyo wixii aa ku jiro, teleefoonkii waxay usoo dirtay maxaa kaa galay, messagyo oo waxa ay soo dirtay. Bas markaan aan isdhahay hawshii waa soo dhamaysay, duhuradii camal la gaaray oo salaadii aan kor usoo fuulay, teleefoonkii aa arkay. Teleefoonkii yani waxaa saaran intaasoo message call saaran, intaasoo messagea saaran. Waa yacni marka aan arkay teleefoonkii horta laa dhulka la isku rafis gal, dhulka madaxa furee, naag waalan camal sas u rifrifee, sas u rifrifee, dhulka la isku rafis gal. Waaw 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 waa dadkii dhan way soo koray soo fuuleen, dadkii aa u shaqaynaya. Maxaa kugu dhacay, maxaa ku daaray, maxaa kugu dhacay? Ah, laa ilaha illa Allah, ayeydeydu way dhimatay, gaariyaa dilay, ayeydayaa dhimatay, gaariyaa dilay. Ah ah, anaga meeshaan ma joogi karno. Yacni labada xaba carabi, carabigan si fiican uma aqaan. Anaga meeshaan ma joogi karno, jin baa nahay, waxay adduunyaha isku qasqasay. Telefoonkiyaa laga qaaday, mumkin beenteeda waayaa lay dhahay. Telefoonka xilliga iga qaadeen ma ogi, telefoonkiyaa iga qaadeen, iga hoos bixiyeen. Yaa waa yaa soo wacay, message callkii wixii ay fiirfiiriyeen, waxay arkeen message callyo badan, waxay arkeen message ay arkeen. Ilaahay amarkiisa ayadoo tii la maraayo wax fiirfiirinayaan, telefoonkii baterigaa ka dhamaatay, zam, telefoonkii ka damay. Telefoonkii marka ka damay, Allah mustacaan, waxaa dhacday waxay waceen sida caadada ahayd islaantii oo shaqada i keentay waceen. Islaantii shaqada i keentay markay waceen waxay dhaheen Jawaahir ayeeyadeed maa dhimatay. Way baxday, waxay u tagtay gabadha la deganayo u tagtay. Gabadhii la deganayo markay u tagtay waxay dhahday gabadhiina sida aan ku heshiinaybo, Jawaahir ani cideedana Soomaalina kuma aqaani, intana kuma aqaani, ciday u joogtay iyo kale Soomaalina meelay ka degan yihiin ma aqaani, Soomaalinimo iskula degannahay, waa kaasa shaqaa ijaarkaasaa naga dhexeeya, ani ayada gurigaas ijaarka aa naga dhexeeya, meelay degan tahay iyo dadkeeda ma ogi. Waxay leedahay ayeydaya ku dhintay, ku dhimatay, baabuur dilay ay leedahay, ee maxaa ka jiro ma aqaana. Marmare waxay aadi jirtay xaafad saas iyo saas, waxaa laga yaabaa dadkeeda inay meelahaas degan yihiin, xaafad saas iyo saasay aadi jirtay.
Islaantii way ku soo celisay, waxay dhahday ma ogiyay dhahday ani dadkeeda meel degan, meeshaan dad uma degnaa la dhahay, xaafadan xaafad kale aa aadi jirtay aa la dhahay, xaafadaas inay dadkeeda degan yihiin u malaynaa. Dadkii yacni way awoodi waayeen inay isoo haystaan. Waxay dhaheen qoftan jiniyay qabtaa, haddii nalagu ogaado oo iyadoo iqaamo lahayn askar nagu imaadane waa annaga dhanaa baxar galayne, aan iska wadno, aan iska kaxayno. Sidii laygu soo waday, sidii markii laygu soo waday waxaa laygu keenay Jiddaa, laygu keenay xaafadaa degnaa laygu keenay, alxamdulilah. Sidii markaas marka shaqo dheer ma aadin, shaqo dheer ma aadine, waxaa aaday shaqo oo markaas oo xoogaa yar ii jirtaa aaday, aa la ii keenay shaqadii aaday. Shaqadii markaa aaday, asxaabay, sorry, ma rabo videoga intaan inuu ka bato, waa ogahay waa ka caajisaysiin, qisadan waa rabtiin, waxan waa ka caajisaysiin. Marka sorry, insha Allah waa idin dhammaystiri doonaa qisooyinka ma dhow ma dhow hadduu Ilaahi subxana watacaala raalli ka noqdo. Marka Allah mustacaan, runtii waxaa hayaa waxyaabo badan badan badan, bas alxamdulilah, alxamdulilah maanta inaan ka noolahay, maanta inaan idinka sheekeynayo, maanta in ay khibrad ii tahay oo waxyaabo badan nolosha aan ka fahamsanahay, yacni intaasoo dhan alxamdulilah. Haddii qof indha xirna aad tahay, waxyaabo badan, waxyaabo badan aa kaa halaabayo. Aniga walaashay hadda maanta sidaa idin sheegay ila joogto, keenisteeda walaashay wax badana la sugu dayay in la igaaga faa'iidaysto. Anigoo yar, cunug yar ah, yani 18, 19, 17 jira, nolosheeda wax laigaga faa'iidaysan waayo daruuf. Ma anigoo cajuus ah 40 kasii galaya ma la igaaga faa'iidaysan karaa daruuf? May, abadan, ma islihi, isma lihi. Marka insha Allahu tacaala waa isla socon doonaa biidni illaahi albaari. Asxaabe, mar walba waxaa tihiin dad garab iyo ah runtii, dhiirgelina ay siisaan. Intaas ma garan karo waxaa idin dhaha. Gabdhaha igu dhiirigeliya inaan qisadeeda ka hadlana aaday u mahadsan yihiin, mar walba way mahadsan yihiin. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Koley maanta ani wax idinkama rabo, lacag isii idinma lihi, lacag isii idinma lihi, nolosheyda wax igu garab qabta oo maanta lacag ah ama cunto ah idinma lihi. Keliya keliya hal shay idinka rabaa: subscribe, like, share, comment, insha Allahu tacaala. Iska dhaaf kuweygee, waxaa idin hayaa qisooyin kaloo waaqici ah, dhici karoona dhacay aa idin hayaa, waa idin soo gudbinayaa, laakiin ha idin arko ina qisooyinka u baahan tihiin. Subscribe, like, share, comment intaba idinkugu arko insha Allah. Waan ku mahadsantihiin mar walba la joogiin, mar walba dhiirigelintiina, mar walba sida garab ay igu tihiin, aada u mahadsantihiin. Ilaahay subxana watacaala jazadiina jannada ha ka dhigo. Ilaahay subxana watacaala iimaanka hanoo qubeeyo. Ilaahay subxaana watacaala cudurrada socdaan gees ha naga mariyo. Ilaahay subxaana watacaala inta haayana ha ka dulqaado insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin mar walbana, waa mahadsantihiin inaa idin dhaho ma ka daalayo. Allah jasaakum khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.